Deymahaasi dee haddii aan laynaga saamixi lahayn, waxay noqon lahayd inaynu bixinno. Duruufta dalka uu ku jirana waad og tahay in maanta dowladdu aanay lahayn tamar ay lacag 1 bilyan ka badan ku bixiso. Qof kasta oo Soomaaliya ka warqaba. Dowladda Maraykanka Soomaaliya u fadhiya iyo guud ahaan dowladda Maraykanka, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa munaasabaddan iyo fursaddan. Munaasabadani waxa ay daaranayd dhammaystirka uu soo dhammaystirmay geedi socodkii deyn cafiska, deyntii qaybtii ay nagu lahaayeen dowladda Maraykanku, oo ahayd runtii dowladda deynta ugu badan inagu lahayd. Waxaa ogtihiin deymaha laynagu lahaa dalal kala duwan iyo hay'ado kala duwan baa inagu lahaa. Deynta ugu badan waxay nagu lahayd dowladda Maraykanka, oo lacag u dhigantay 1 bilyan dhibic 14 milyan lacag ah ayay inagu lahaayeen, oo ka mid ahayd 4.5 bilyan oo laynaga dhaafay oo aynu ku guulaysanay shuruudaheedii. Ayaa maanta waxaa halkan ku soo idlaaday, maxaan ku dhahdaa, processkii iyo farsamadii arrimihii la rabay, shuruudihii la rabay inay guud ahaan soo dhammaystirmaan ayaa soo dhammaystirmay. Waxaan halkan ku kala saxeexanay marka heshiis runtii bugaagta lagaga masaxayo lacagtaas halka bilyan iyo dheeraadka ah. Munaasabaddu markaa arrintaasay daaranayd. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dowladda iyo dadka Maraykanka runtii deeqsinimada ay sameeyeen ee dadka Soomaaliyeed kaga dhaafeen deynta culayska intaa leeg runtii dowladdeenna iyo dadkeennaba ku ahayd. Mahadnaq ballaadhan ayaan u jeedinaynaa. Waxay ka turjumaysaa processkaas oo dhammaystirmay runtii geedi socod la geliyey tamar iyo dadaal runtii aad iyo aad u badan, oo lahaa shuruudo runtii aad iyo aad u culculus, qaar siyaasadeed, qaar sharciyo, qaar sistamo iyo qaar kale oo kala duwan oo dowladnimada iyo xoojinta hay'adaha dowladda, kor u qaadidda hufnaanta dowladda iyo isla xisaabtanka, ka qaybgalka dowladda dadweynuhu ka qaybgelayaan iyo isla xisaabtanka kor loo qaadayo. Dhammaan shuruudahaas, shuruudada dowladdu runtii tacab badan qaybaha hay'adaha kala duwan ee dowladda oo dhan, hadday tahay xukuumadda hay'adaheeda kala duwan, hadday tahay baarlamanka, haddii laga hadlayo hay'adaha kale ee oversight-ka qaabilsan, dadaal dowladeed oo dadaal wadareed ahaa oo runtii wasaaradda maaliyaddu garwadeen ka ahayd ayuu ahaa. Aad iyo aad baan runtii cid kasta oo ka soo qayb qaadatay ugu mahad celinayaa uguna bogaadinayaa. Waxaan sidoo kale dowladda Maraykanku had iyo jeer ale ay nagu garab taagan tahay in aynu ku tallaabsanno horumar dhinacyo kala duwan. Waxaa ogtihiin in dhanka markay timaado bini'aadminimada iyo waxyaalaha marka ay dhacaan aafaadku, ama abaara ha dhacaan ama ha dhacaan duufaano ama dabay, waxaan ujeedaa indaadad, waxyaalaha arrimaha bini'aadminimada waa cidda ugu badan ee runtii lacagta ugu badan gelisa ee soo gurmata, humanitarianka lacagta ugu badan ku bixisa. Waxaa ogtihiin dhanka amnigay taageero badan dowladda ka siiyaan. Hay'adda USAID iyaduna sidoo kale maalin dhoweyd bay ahayd markii lacag ku dhow 68 milyan oo dheeraada inay dalka ugu deeqeen oo loogu talagalay arrimaha horumarinta. Dhammaan waxaasoo dhami waxay ka turjumaysaa runtii iskaashiga dowladda Soomaaliya iyo dowladda Maraykanka ka dhexeeya oo runtii aad u ballaadhan. Aad baanu uga mahad celinaynaa uguna runtii bogaadinaynaa dadaalada isgarabtaagga ah ee dowladda iyo dadka Soomaaliyeed ay la garab taagan yihiin. Dadka Soomaaliyeedna waxaan u rajaynaynaa guul iyo gobonnimo. Aad baa u mahadsantihiin. Dee haddii aan laynaga saamixi lahayn, waxay noqon lahayd inaynu bixinno. Duruufta dalka uu ku jirana waad og tahay in maanta dowladdu aanay lahayn tamar ay lacag 1 bilyan ka badan ku bixiso. Qof kasta oo Soomaaliya ka warqaba. Marka waxay ka tirsaa culays deymeed oo ina saarnaa oo waajibkiisu wax kaloo ah in la bixiyo ahayn oo tan dhinac yaallay ma jirin, inaynu ama iska bixinno ama laynaga dhaafo ahayd. Marka waan uga mahad celinaynaa runtii inay naga dhaafeen. Marka xasiloonida maaliyadeed ee dalka ayay runtii wax weyn ka taraysaa. Lacagtaas ku bixi lahayd halkaa waxay noqonaysaa dowladdu markay hesho lacagaha inay dee horumar geliso oo ay meel kale geliso. Haddana runtii lamaba heleen lacag intaa leegoo lagu bixiyo. Kharashaadkeenu wuxuunbuu ku filan yahay adeegyada aasaasiga ee dowladdu ay ku hayso. Marka runtii culays weyn oo dhaqaale oo dowladda ka degay weeyaan.
Waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.